تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرصة سعيدة waa runtii jaanis aad iyo aad u weyn oo sharaf badan Ilaahay inuu mar kale noo kulansiiyo beytkan barakaysan, Beytullah, Masjid Khaalid, Toronto. Taariikhdu maanta waa 1da Abril 2018. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale subxana wa tacaala, awal wa akhiiran. Ilaahay subxana wa tacaala maarata na waafajiyey islaamnimada. Ilahay na waafajiyey inaan cibaadaysano oo aan caabudno oo aan ridlihiisa raadino subxaana wa tacaala. Dad badan baa adduunka, in badan baa wax cibaado sheeganayaa oo mashquulsan, khaasatan maalmahan ogsoontiin maaragtay in macnaha maaragtay caalamka wax cibaado ku sheega lagu mashquulsan yahay. Laakiin ina diina cinda Allahi alislaam, diinta dhabta e oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa laga aqbalayo oo cibaadadeeda ay sax tahay waa diinta islaamka maartay. Waman yabtaqi gayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ninkii wax kale isku daaliyo oo u maleeya inay meel geynayso oo Ilaahay agtiisa wax u qabanayso ama uga badbaadaye cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, laga yeeli maayo. Ninkii wax aan diintaas iyo kitaabkaas ahayn diin ka dhigta, Ilahay agtiisa lagama aqbalayo, wuxuuna ku sugan yahay khasaara, khasaara fi dunya walaakhira ayuu ku sugan yahay maarta. Alxamdulilah, tawxiidka wax qiimo badan wey. Islaamnimadu waan waxaan la heli karin maarta. Nicmadaas Ilaahay baa macnaha nagu galladaystay, Ilaahay baa na siistay awood aan leenahay iyo waxaan dheernahay ummadahaas faraha badan hadda aan leenahay way baadiyeysan yihiin. Waxaan dheernahay lama arko aan ka ahayn inay tahay nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala anagaa nagu martay, nagu galladaystay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa bacd Allahi subxana wa tacaala culummada iyo maamulka Masjid Khaalid, runtii juhuudda weyn iyo dadaalka ay u hayaan ummaddan islaamka. Runtii wax sahlan maaha maaragtay in loo khidmeeya maaragtay muslimiinta. Khidmooyinka la qabto way badan yihiin, laakiin khidmada ugu qaalisan waa middan maaragtay dacwada ummaddii oo diinta la bara, ummaddii oo meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku caabudayeen loo habeeyo, loo maamulo, maaragtay loo maaragtay wax alla wixii ixtiyaajaad iyo baahi ah laga shaqeeyo, lagu daro maaragtay isku xirka ummadda maaragtay. Sheekh Abuukar hadda masjidkii weynaay ee jaamic wuxuu yidhi dhowr sano ka hor ayaan masjidkaas macnaha maaragtay ayaan dacwo ka wada jirnay. Dhowr sano ma aha, waa dhowr iyo 30 sano, waa dhowr iyo 30 sano ka hor. Maxaa yeelay waddankan waagaas, qaas ahaan Toronto, masaajidada waa yaraayeen. Masjidka noogu dhawaa ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toronto waagaas ku soo qaxday oo dunida daclada iskaga timid, meesha noo noqotay ma'waha een isku biirsanay oon isku aruursanay oon isku weheshinay ee Ilaahay noo barakeeyey ilaa waxaanoo masaajida iyo waxaanoo nashaad ee hadda jira oo ummadda Soomaaliyeed ay ku haysto dhulkan, ilaa waxaas ay ka farcmeen, wuxuu ahay masaajidkaas la yidhahdo Masjid Jaamic ee ku yaala maaragtay Dundas iyo Bloor. Iska cidla hadda wey, waa laga kala tegey. Jaaliyaadkii oo dhan, ama Soomaaliya ha noqoto ama Hindiya ha noqoto ama Carab ha noqoto ama guud ahaanba maaragtay Baraansho badan baa soo baxay, masaajido badan baa la samaystay, maraakis badan baa soo baxay. Masaajidkuna jiraan muslim islaam ma laha, waa meel aan runtii muslimiin deganeyn, waa iska cidla. Haddaad tagto waxaa laga yaabaa maqribka inaad ugu tagtid maarata, inkastoo anigu muddo hadda moogahay, laakiin safarteedii hore aan tagay dad aan ka badnayn 20 iyo 15, 10 qof baa ku tukanaya maarata salaada maqrib. Marka waxaa weeyey, laakiin alxamdulilah asaaskii wuu joogaa, jimcihii baa loo imaadaa. Marka Ilaahay khayr ha siiyo reer Khaalid, maarata Ilaahay ha barakeeyo inta la shaqaynayso. Ma guddi baa tiraahdaa, ma imaam baa tiraahdaa, ma rag kalo iyo gabdho fara badan oo kalkaaliyaa leh. Runtii waa juhdi aada u weyn. Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay ajir ha ka siiyo. Ummaddana maarata islaamkana maaragtay Ilaahay ha waafajiyo inay maaragtay u kaalmeeyaan wixii khayr isku kaalmaysa maaragtay. Insha Allahu caawa waxaan in yar ka diraaseynaynaa suuradda la Suurat Alcasr. Runtii Suurat Alcasri macnaheeda iyo tafsiirkeeda iyo maaragtay waxa ku jiro fawaa'id wax aan runtii anagu koobi karna ma aha. Cilmi badan baa ku jira oo aada u weyn. Salafkiina oo aad bay u fahansanaayeen maaragtay aayad suuraddan maaragtay suurad yar weeye, waa saddex aayadood. Laakiin imaam maaragtay Imaam Shaafici raximahullah wuxuu yidhi haddii Ilaahay uu soo dejin lahayn qur-aan kale suuraddan mooyaane, Ilaahay soo dejin lahayn qur-aan kale suuraddan mooyaane, way ku filnaan lahayd maaragtay xujo ummata Maxamed sal ll slam, way ugu filnaan lahayd maaragtay. Wax uga maqan ma laha, wax kastaa ku sugan maaragtay, cilmiga oo dhan ayaa ku sugan maaragtay, wax alla wixii ay diinta looga baahnayn bay ka heli lahayn maaragtay. Waa suurad saas eh. Waxaa la yidhi saxaabada ridwaanullahi calayhim ayaga oo macnahaas maaragtay fahmay, waxaa labada nin hadday kulmaan ma ayn kala tegi jirin ilaa ay isu akhriyaan maaragtay, ilaa ay isu akhriyaan oo isu dardaarmaan suuraddan, ma ayn kala tegi jirin maaragtay. Marka waa suurad runtii aad iyo aad u macno badan, istaahishana maaragtay in la akhriyo oo lagu celceliyo, oo ninkii awoodo uu barto tafsiirkeeda inuu barto, oo maxaan ku dhaha maaragtay luuqaduu doono ku akhriyo, ama af Soomaali, af Ingiriis, af Carabi, af Talyaani, wixii la yaqaana lagu barto maaragtay. Suuraddan Qur-aanka o dhan horta cibro weeye. Qur-aanka o dhan waa cibra, in lagu cibro qaato, in la tadaburo. Qur-aanku ma aha tax laiska akhriyo maaragtay, sidii joornaalada iyo waxa maaragtay la akhriyo maaha. Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey litadabur, in la tadaburo, oo qofka markuu akhrinayo uu dhuuxo macnihiisa, inuu dhuuxo oo macaansado ayaa la doonayaa. Factabiruu yaa ulil absaar, kuwa maaragtay ululbasiirada ee wax fahmayo ku cibro qaata qur-aanka, ka cibro qaata, ku cibro qaata oo macnihiisa fahma oo macnaha maarata tadabura ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ayuuna leeyahay maaragtay. Suuraddu waxayna siisay oo sawir Ilaahay subxaana wa tacaala u qeybiyey caalamkan aan ku noolnahay laba qaybood, laba qaybood: caalam khaasir ah oo halaagsamay, adduunya aakhiraba baaba'san, oo xag Allah ka khasaaray, Ilaah agtiisa aan maaragtay baraka ku lahayn, Ilaah agtiisa waxba u oolin, inkaari ku dhacday, iyo caalam Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay isu dhiibay oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabuday oo maaragtay khayr oo dhan shaqaystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ku sugan nicmadiisa maaragtay adduunya aakhira maaragtay. Labadaas sawir baa la bixiyey. Suuraddu labadaas sawir bay bixinaysaa maaragtay. Ficlan waana intaas maaragtay waxa maaragtay adduunka maanta waxaa lagu kala sugay maaragtay. Tafaasiisha waa gooni, detailska dambe waa gooni, laakiin labadaas khad baa la kala hayaa maaragtay, labadaas wadda baa lagu kala tagay maaragtay.
Khad faashil ah oo khaasir ah oo laakiin qurux badan markii bani aadamka indhihiisa iyo caqligiisa uu macnaha ku qiyaaso, aadmadii maaragtay inuu yahay caalam qiimo leh maaragtay, macna kasta uu yahay maaragtay, caalam horumaray, caalam kada, caalam kada, macnahaas u sheegay maaragtay. Laakiin xaqiiqat alamri waa caalam khaasir maaragtay. Khasaaradana waa midda aakhiratan ugu weyn maaragtay. Maxaa yeelay wax kasta oo qofka uu haysto, mar haddii wixii ayn daa'im ahayn oo mar uun lagaa qaadi, mar uun lagaa salbin, waa isa khasaaro maarta. Xataa hadduu qofka maadiyan hadduu naajix yahay maarta, oo uu xoolo haysto, cilmi leeyahay, politically uu meel gaaray, haddii wixii ayan ahayn wax wanaagsan oo xag Allah qiimo hodayn ahayn, waa wax macnaha maaragtay temporary, waana wax ka tegeysa maartay, ayagoo taagtaamaa ka tegeysa maartay. Walidaalika ninka waxaa ka dhigtay mabda, ka dhigtay oo manhaj ka dhigtay ee ku daalay maartay, waxaa weeye waa nin khaasir maartay, waa nin khaasir, waa nin meelna u soconin. Taala alamadu wa qasr, muddada ha u dheeraato ama ha u gaabato maartay, waxaan uu haysto iyo dhaldhalaalkan ha u dheeraado oo cumri dheer ha loo siiyo ama ha gaabto, waxaa weeye un wax un soo dhammaan doon maarta. Laakiin nicmada iyo ribxiga dhabta ah, ribxiga dhabta waxaa weeye waa ribxiga maaragtay qofka haysto jidka saxda ah, jidka maaragtay Ilaahay jideeyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu yidhi: waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh, waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum. Jidkaas toosan Ilaahay subxana wa tacaala kuu geynaya, reedaha Ilahay kugu simaya maaragtay, kaa qaata maaragtay. Waxa kaloo dhan ha ku lugoyna, waxa kaloo dhan ha ku lugoyna maaragtay. Waa lugooyo, waa khasaaro, meelna ku geli maaragtay, waa tacabdeeg maaragtay. Marka suuraddan waa suuraddaas macnahaas waato maaragtay, waa suuraddan macnaha maaragtay na siisay sawirkaa isaga ah. Ninkii caqli leh oo Ilaahay garansiiyena wuu fahmayaa maaragtay, oo macnahaasuu ku mintadaya maaragtay, macnahaas iyo cilmigaas iyo manhajkaas suuraddu ay sawirayso ayuu qofka ku mintadaya, ku dhegaya maaragtay. Mana sahlano dabcan, wax sahlan maaha maaragtay, waa wax u baahan challenge, qofka inuu challenge garay maaragtay. Taxadiyaad waxa lahaa jira oo mar kastaba ku hortaagan oo kaa weecinaya oo kula dagaalamaya maaragtay, oo quwado fara badan oo aad maaragtay u hubaysan oo aad macnaha maaragtay u nidaamsan oo aad u elbaxe baa ku hortaagan. Laakiin macnaha maaragtay qofka hadduu Ilaahay siiyey caziima, caziima hadduu leeyahay qofka maaragtay, haddii macnaha maaragtay iimaanka iyo caqiidada uu macnaha maaragtay u nasab sheeganay ay ka dhab tahay, lama dhaqaajin karo maaragtay. Waa kaljabal. Kullu haadihi riyaax, waxaasoo dabayle, waxaasoo fitan ah, waxaasoo fasaad ah ee adduunka maanta maaragtay dabarogay oo dhacay maaragtay, saaxibu alcaqiida, ninka caqiidada macnaha maaragtay dhabta ah, caqiidada xaqa ee qofku taagan, ma dhaqaaqay maaragtay, wuu ku dhiban maaragtay, wuu ku dhibanay maaragtay. Maxaa yeelay wuxuu fahmay dhabta maaragtay caqiidadiisa maaragtay, dhabta diintiisa fahamsay maaragtay. Marka waxaa weeye waa suuradaas maaragtay, maadaama ay suuraddu sidaan sheegnay ay na siisay sawir inuu laba manhaj jiro, manhaj raabix ah iyo maaragtay dariiq naaji ah oo lagu badbaadayo, oo yahay kaasna midka macnaha maaragtay ku salaysan caqiidada saxda ee maaragtay oo tawxiidka ah, iyo wixii ka soo haray oo halaag ah maaragtay oo dayaaci maaragtay. Ninkii ku lugo'o oo qaata waa nin halaagsan maaragtay, waa nin khasaaray, adduunna wuu khasaaraya, aakharana wuu khasaaraya maaragtay. Suuradda marka Ilaahay subxaana wa tacaala suurat alcasr, waxaa la suuraddu suurat alcasr, walcasr Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku dhaartay casrka. Casrka marka mufasiriinta laba macaani badan bay sheegeen, dhowr macnay sheegeen, laakiin macnaha ugu weyn waa macnaha zamanka, waktiga maarta, waktigaas maarta, zamankaas aan la macnaha maartay casrka ah oo macnaha maartay zaman ahaan u xadidan, subax iyo duhur iyo casr iyo habeen. Zamanku ilahi ku dhaartay subxana wa tacaala, zamankaa asaga ah, zamankaas marka wixii loogu Ilahay ugu dhaartay subxana wa tacaala asaga yaqaana maarta, waa alcilm cind Allah. Waxaa Ilahay ugu dhaartay waxyaala Ilahay subxana wa taala qur'aankiisa meelo badan ugu dhaartay, fajirku ku dhaartay, fajir ku dhaartay maartay, waxyaala ku dhaartay. Marka laakiin waxay dhaheen culimmadu waa fadliga ay leedahay maartay waktigaasiga ah. Qaar waxay dhaheen maya, waa salaat alcasr, salaat alcasri maartay, salaat alwusda, salaada maartay way culimadu ku fasireen maartay inay salaat alwusda qur'aanka uu sheegay salaat alwusda inay tahay maartay salaada casr. Maxaa yeelay wusda waxaa loo yidhi waxay u dhexaysaa salaadihii nahaarka ahay oo hore oo subxigii iyo maarta fajirkii iyo duhurkii iyo tii habeenkii bay u dhexaysaa maarta salaat alwusda maarta. Waa salaad fadli badan oo macnaha maaragtay Nabi sal lla ly slam uu yidhi ninkii ay dhaafto oo salaatulcasri ay ka tagto waa nin ku sameeyey witr reerkiisa maalkiisa maartay, fakaannamaa watara maalahu wa ahlahu, yiri Nabi sal lla ly slam, xadiis saxiix maartay. Waa nin ku sameeyey maalkiisa ehelkiisa nuqsaan ku sameeyey maartay, waa nin ciddiisa iyo maartay iyo reerkiisa iyo maalkiisa wax u dhimi maartay, wax weyn u dhimi maartay ayuu lamid yahay ninka ka tagay salaatulcasri maartay. Sababta waxaa la yidhi waxaa weeye waa waqti aada loo mashquulsan yahay salaatulcasri, waa iska garanaysaa maarta, waqti aada loogu mashquulsan yahay adduunyada maarta, oo dadku ay ama shaqooyinkii iyo mashquulnimadii iyo adduunyadii ay gebagaba tahay, khaas ahaan ma nin muwadaf baa tiraahdaa, ma nin maarta shaqaalaha tirahdaa, ma nin taajir baa tirahdaa, ma kii kalaaska ku jira tirahdaa, ma kii jaamacadda baa tirahdaa. Waa waqti marka aada loo mashquulsan yahay, waa waqti ay sahlan tahay inay salaadaas ay ku dhaafto, marka salaadaas inay ku dhaafto. Walidaalika waa la adkeeyey marka ahamiyaddeeda ayaa loogu dhaartay ay yidhaahdeen culimmada qaar maarta. Laakiin jamhuurka waxay leeyihin maarta waa zamanka maarta, waqtiga weeye oo Ilaahay subxana wa tacaala maartay uu ku dhaaranaya maartay. Waxaan ugu dhaartay maartay cajaa'ibta ku sugan darteeda maartay, maxaa yeelay zamanku waxaa weeye waa baaqi, ma isbedelo asaga. Ummatun tadhab wa ummatun ta'ti, ummado badanna way tegayaan, wax dhammaada iyo wax zuulo, ummado badanna maartay way maartay way joogayaan, laakiin habeenkii maartay waqtigaas zamanku isma bedelo maartay, sidiisa buu ahaanaya maartay. Marka zamanka asaga fadligiisa iyo maaragtay Ilahay subxana wataala wuxuu ka joogo dartiis ayuu Ilaahay ugu dhaar subxana wa tacaala. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay ina alinsaana fii khusr. Sidaan sheegnay waa sawirka koowaade. Marka sawir koowaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bashariyada maartay uu siiyey maartay, ina alinsaana lafii khusr, insaanka o dhan lama kala saarin, basharka o dhan waayo, basharkoo dhan wuxuu ku sugan yahay khasaaro. Khasaaraduna waa mid Ilahay uu sheegay marta, mid bani aadam uu sheegay marta, ma aha qiyaas bani aadam ma aha. Basharka wuxuu qiyaaso oo u dhaha maarata waxaan waa khasaaro baa laga cararaa maarta, taasaa laga cararaa maarta. Yacni dadka mutakhasisiinta ah, bani aadamka basharka mutakhasiska ah ee macnaha maaragtay dhaqaalaha ku takhasusay ee aqoonta u leh ee daraasada ku sameeya, hadduu dhaho hawshan waa macnaha projectan waa khasaaro wey, macnaha maaragtaye fikraddan waa fikrad lagu khasaaray, meelna geyni mayso, hadduu dhaho waktigan ama meesha bixin waqti khasaare eh, basharka caadiga hadduu dhaho, nin khabiir u dhaho, waa la kala cararaya maarta, waa la kala cararaya. Ninna xoolihiisa iyo waktigiisa ku bixin maayo wax loo caddeeyey ee dadkii cilmiga u lahaa ay u caddeeyeen inay tahay waxaan wax khasaare maarta. Famaa baaluk, maxaad u malaysa marka Rabb alcaalamiin hadduu yidhi maartay insaanku khasaaruu ku sugan yahay ila aladiina, inta Ilahay ka soo reebay maarta mooyaane.
Basharku khasaare kusii maarta. Caqliga insaanka ma fahmaya, in yar mooyaane ma fahmaya. Maxaa khasaare eh? Adduunku waa la dhargee, adduunku dharg baa taala, gaalo dharagti, meel kasta nicmaa taala, maxaa maarata intee khasaare taala? Qofka maangaabka eh, qofka maangaabka eh saas u dhihi maarata. Waxa wax muuqdo baa la fiiri marka, waxa muuqdo baa la fiiri, adduunku waxa ka muuqdo. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku fidnoobo midka daciifka ah, caqligiisu gaaban yahay, fahamkiisu gaaban, inuu ku fidnoobo. See maaratay loo dhihi karaa saas? Yaa maanta rafaadsan oo gaajo layn haysaa oo cudurro layn hayaan oo abaaro layn hayaan oo balaayo ku dhacday, haddii la isu fiiriyo labada adduunye maarta, mumkin inuu qof saa u fiiro maarta, inuu saas dhaha maarta. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina alinsaana lafii khusr. Jinsiga insaanka maarta, dabcan islaamku uma soo degin inuu cidna takooro, qof inuu takooro, qoys iyo qabiil iyo jinsi iyo fulaan ma takooro islaamka. Islaamka wuxuu ku shaqeynaya mabda lagu shaqeynaya maarta. Marka jinsiga insaanka ee leenka xun haysto ayaa khasaare kusoo maartay, biqadar ciddu yahay, ciddu doon ha ahaado maarta, Carab, Cajam, fulaan fulaan, cadaan, Hindi, cidna lama kala marta, lama kala marta. Maxaa yeelay diintan islaamka eh Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey inuu macnaha maaratay ku hagaajiyo, ku toosiyo, ku badbaadiyo bashariyadda maarata biajmaciha. Cidna uma gooni uma soo degin maarata. Saxiix, meel mucayane, mandiqo mucayane iyo qoom mucayan Ilaahay ka soo bixiyey Nabi Maxamed sal alla alay slam. Ambiyaasha kale saas ayaa maarata, nabi kastaba meel ba ka soo bixiyey maarata, laakiin waxa uu la yimid wax caam wey maarata, oo Ilaahay subxana wa tacala maarata ugu talagalay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan kuu soo dirnay naxariis aad u tahay caalamkao dhan maarta, caalamkao dhan. Saxiix, waxaa lagaa soo saaray Maka, Bani Haashim baa lagaa soo saaray, Jaziirat Alcarab baa lagaa soo saaray, halkaas Ilahay kaa soo bixiyey. Laakiin mabda aad wadatid iyo risaalada lagu soo dhiibay waa risaala lilbashariya kulliha, meel kastay joogaan maarta. Walidaalika in la ajiibo, in meeshaas ugu tago, inay gaartay risaaladii, in la ajiibo waa waajib xatmi ah. Ilaahayna subxana wa tacala wuu kula xisaabtamaya addoonkiisa maalinta qiyaamaha maartay. Marka suuradda waxay tiri: ina alinsaana lafii khusr. Insaanka oo dhan baa khasaaro ku sugan maartay, khasaaro wey. Maxaa yeelay nicmada adduunye mahma ay lagu waasiciyo, mahma aad maaragtay badan tahay, waxeedu waa wax un temporary maartay. Ma garanaysid ilaa goormaad maartay haysan, ilaa intee baad haysan maartay, ma garanaysid maartay. Laakiin waxaa xaqiiqe ah ood hubtaa maartay inaad ka tegi maartay, oonan dibna ugu soo noqonayn maartay, oo dibna ay ku soo raadsanayn, dibna aan lagu soo xusuusinayn maartay. Adiga wixii oo dhan imberatoriyadii Maaliga ahayd oo dhistay, imberatoriyadii Maali, hebel wuxuu leeyahay maaragtay, waxaa leeyahay maaragtay empire hebel waxaa leeyahay maaragtay, ninkaas wixiis maaha, yacni maaha maaragtay wax yar maaha, waa empire. Wixiis waa wax dhaafi maaragtay buu sameeyey oo maal ah, oo maal ah. Hebel hebel iyo Bill Gates iyo fulani, waxaan wax xusin, waxaan caadi ahayn, soo ma? Ninka isaga eh wuxuu soo gelayaa ina alinsaana lafi khusr, waa khasaare kusii maartay, khasaare buu ku sugay maartay. Ilaahay inuu subxana wa tacaala soo hanuuniya mooyaane, Ilaahay inuu macnaha jidkii saxda ahaay, jidkii raabixa ahaa, jidkii macnaha maartay ribxiga ku jiray, Ilaahay inuu ku soo leexiy mooyaane, khasaare ku sugay maartay. Marka qofka caqiidada leh, qofka mabda'a islaamka, qofka qur'aanka dhedhaminaya, qofka axaadiis aqsanaya, qofka maarata Nabi Maxamed sal Allah alay slam siduu u fahansanaya adduunya, ninka u fahmay, waxaa weye maarata waxba lama aha, waxba lama aha. Nabi Maxamed sal slam wuxuu yiri haddii maaragtay xadiidkii macnihiis wuxuu ahay: low kaanat dunya tusaawi cinda Allahi janaaxa bacuuda lama saqaa minha kaafiran sharbata maain, oo kama qala sal slam. Subxaana Allah, adduunyadan Adduunyadan maaragtay ummadda caalamka wereerisay, adduunyadan maanta yani dadku rogtay, ayuu nabigeena Maxamed sal slam oo hadalkiisa uu xaq yahay, wamaa yantiqu can alhawa, wuxuu ku hadlayana waa xaq wey. Ayuu wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alay wasalam, adduunkan oo dhan maca maa fiiha min maalin, wax alla wax kasta oo ku jira adduunka, haddii adduunkan sidan haddii Ilaahay agtiisa ay kala dhannaan lahayd garab kaneeco, garab kaneeco, bal fiiriya garabkan ayaa maba qaban kartid baarta. Haddii Ilahay agtiisa ay kala sinaan lahayd garab kaneeco, Ilahay agtiisa subxana wa tacaala wuxuu leeyahay nabi sal slam, Ilaahay kama uusan waraabineen gaal kabasho biyo sharbata maain, kabasho biyo kama uusan maarta. Laakiin waa lilkul waay. Adduunyada waa wax dunya, waxaa le luqada dunya waxaa loogu bixiyey maarta waxaa weeye lixaqaaratiha, lixaqaaratiha dunya waxa maarta wax dhow waay, waa wax dhow, waa dani'a min addanaa'a waa laga keenay maarta, ama min addanaa'a waa xaqiir weeye, waa aw shayin macnaha maarta shay dhow maarta, shay danii shay dhow maarta ayaa laga keenay maarta, waa wasaas maarta. Marka adduunkaas saa loo safeeyey ayaa macnaha waxaa leeyahay ayaa Ilaahay maarta qur-aankiisa noogu suuraddan ay noo sawiraysa maarta, si aan loogu kasoomin. Marka dabcan adduunka waa lagu kasoomi maarta, qur-aankana sidan buu leeyahay, axaadiistu sidan bay leedahay, laakiin basharku waa daciif, waa inuu garaado maarta, wuxuu arkaya waa khatar. Si marka loogu kadsoomin ayaa qur-aanku nusuus badan baa kuu digaysaa, kuu fasiraysa maarta. Sida hadda matalan aayaddan Ilahi wuxuu leeyahay subxana watacaala: laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliilu ثuma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad laakin aladiina ittaqow rabbahum lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidina fiiha nuzla min cindi illah wamaa cinda allahi khayru lilabraar. Suurata Al Cimraan weeye. Yaynan ku kadinin baa le maartay gaalada iyo macnaha mushrikiinta iyo inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maartay xargiis goosatay, gadgadoonkooda iyo maamulkooda iyo macnaha maarata adduunka ay gadgadinayaan iyo waxa ay haystaan iyo waxa ay macnaha maamulayaan, yaynan ku kadinin, yaynan ku kadinin maarta waxa ay xaalaha la hayst. Maxaa yeelay waa ogsoon tihiin macnaha maaragtay risaalada markay soo degeysay oo Nabi Maxamed sal slam uu Ilaahay qur-aan kusoo dejiyey iyo muslimiinta nolosha ay ku noolaayeen iyo nolosha ay haysteen ummadihii kale maartay, ha noqoto Faris, Roman, maaragtay Abasinia, imberadooriyooyin kale oo jiraanka lahay, waxay ku noolaayeen, waxay haysteen iyo Nabi Maxamed sal alla alay slam siduu u noolaya maartay. Marka dabcan nabiga sal alla alay slam waa ninka Ilaahay u waxyooday oo Ilaahay subxana watacaala siiyey qanaacadii iyo caqiidadii maaragtay asalka iyo thaabita siiyey, laakiin aayaadka soo degay iyo macnaha maaragtay nusuus soo degay waa duruus la siinaya maaragtay ummadda maarata guud ahaan la siinaya maarata. Marka ha ku kaasumina waxa ay haystaan ee ay maaragtay gedgedinayaan, maxaa yeelay mataacun qaliil waay, waa wax yar maarata, in yar raaxay maarata, in yar raaxay maarata. Kadibna maxaa ka dambeeya? Waa qaliil qaliil maarata. Maxaa ka dambeeya? Uma ma'waahum jahannamu wa bi'sa almihaad. Jahannama u dambaysaa, meel la hoydo, meel la seexdo, meel guri la gatana waxaa u baaslay jahannam maarta. Ayagu waa saas. Qaybta kale oo qaybtii suuradduna ay sawirtay, suurat alcasr ay sawirtay, Ilahi wuxuu leeyahay: laakin aladiina ittaqow rabbahum. Laakiin hadday kuwaas saas yihiin oy kuwaas saa u baaba'san yihiin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay, lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Kuwaas waxay leeyihiin janno ay hoosteeda biyo marayaan, khaalidiina fiiha. U fiirso, waxna waa temporary, waa adduunyo weeye oo laga socdo, waxna waa wax macnaha maarata lagu waari doono, waa laga tegi doono maarata. Waana mid Ilahay xaggiis ka hatay oo martiqaade, nuzula min cindi illah. Ilahay baa subxana wa tacala ku martiqaaday addoommadiisa. Wamaa cinda allahi khayru lilabraar. Waxa Ilahay agtiisa yeelo, nicmada Ilahay agtiisa tahaalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey maaragtay Addoommadiisa kuwa abraarka eh ayaa macnaha maaratay ayaa macnaha maaratay ayaa khayr badan maarata, ayaa khayr badan maartay. Marka waxaa la yidhi culummada aayaddan oo kale maaratay waa tasliya dadka macnaha maaratay ummadda islaamka ah oo dee sida aan sheegnayba isku mustawa ahayn, oo qaarkood laga yaabaa inay isweydiiyaan: war haddee maxay u haystaan ayagu waxaana nicmo maxay u haystaan, maxaana mulki loo siiyey, maxaa waxaanoo maar technology ah, maxaa waxaanoo quwad ah, maxaa waxaanoo awood ah, maxaa annagana sida u nahay? Dadka habkaa laga yaaba u fikiraan ayaa lagu dejinaya marta. Waxaa leeyahay waxaan wax yar weeye, wax weyn ma aha maarta, hamoodin wax weyn, wax meel gaaraya ma aha, waa wax macnaha maartay waagooda dhow yahay maarta, waagoodu alaysa subx biqariib, waagooda uu dhow yahay. Lidaalika waxba maartay ha isku mashquulin ayaa maartay ayaa leeyahay maartay. Inay macnaha maartay adduunyadu khasaaro tahay meelo badan baa Ilaahay nabigiisa uga digay subxana watacaala, rasuulka Ilahay baa loo lagu adkeeyey maartay. Haddaad jidka ka leexatid waxaad ku biiraysaa laynka khasaarada, lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad shirki la imaadid, Nabi Maxamedow, haddaad shirki la imaadid, waxaa weeye camalkaadana wuu burayaa, waxaadna ku biiri doonta, ka mid noqon doontaa kuwa khasaaray, qoomka khasaaray baad ku biiri doonta maarta. Aayad kale waxay leedahay: waman khafat mawaasiinuhu, ninkii maalinta qiyaamaha markii la ismiisaamayo, nin walba camalkiisa la miisaamayo, khayrkii shartiisa la miisaamayo, ninkii camalkiisa wanaagsan uu yaraado, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Saxaabadii ridwaanullahi calayhim aad bay u fahmeen maaratay macnaha adduunyada, qiimaha adduunyada maarata, qiimaha adduunyada aad bay u fahmeen, kan aakhirana aad bay u fahmeen maarata. Qofka muslimka eh waxaa la doon diinta markuu ku dhex jiro oo muslim uu yahay inuusan marti ku ahaanin. Dad badan hadda waxaa weeye islaamku waa laska un, aniga caamaan ahay, waa iska dhegaystaa, waa saas wey maarta, culamadu saasay yidhaahdeen, sheekhyada saas yidhi maarta. Waa marti diintaada, cidna lagama xigo diintu, barashadeeda, ku dhaqankeeda, macaansigeeda, u gargaarideeda, waa qof walba uxtala maarta. Qof waxaa la doonaya maarta inuu uu macnaha maartay si macnaha maartay jaceyl leh, ila adduunyada uma kala harno, adduunka uma kala harno jaceylkiisa iyo dadaalkiisa maarta. Qof walba adduunyadiisu waa u tafaxeedan yahay leyla nahaar, nin maartay adduunkiisa nin kama sugaya maarta. Waana wixii aan sheegnay oo nidhi maartay waa wax yar oo qaliil ah, mataacun qaliil la yidhi maarta, waa wax macnaha maartay maxduud ah, waa wax og yahay ay laxda, any minute, any time in laga kaxaynaya maarta, oona dib loo soo egani maarta. Nin baa wuxuu yidhi hadal xikmad leh: adduunyadan aad ku dhex jirtid inaadan qiimo ku lahayn haddaad doontid inaad fahantid, inaadan qiimo ku lahayn iyo sida macnaha markaad dhimatid sida aad noqon doontid haddaad doontid inaad fahantid, bal dadka kaloo dhintay fiiri maarta, dad badanoo taqaanid oo hebel iyo hebel iyo hebel ahaa oo dhintay, bal fiiri sida ay macnaha xaalkooda yahay maarta. Hebel baa dhintay, muxuu ahay? Ugaas buu ahay. Hebel baa dhintay, muxuu ahay? Madaxweynuu ahay. Hebel baa dhintay, muxuu ahay? Fulaan buu ahay, maalqabeen buu ahay, kan buu ahay. Haye, wuu dhintay. Hadduu dhintay maxaa u haray? Ha sheegin, ha sheegin maarta. Maalintii qabriga la geliyay ugu dambaysa warkiisa maarta, wixiisii oo dhan, maalkiisii iyo mulkigiisi waa la qaatay maarta. Marka waxaa baad adna saan baad ahaan maarta. Walidaalika waxaa la doonay marka inaad macnaha maartay ka fikirtid oo aad macnaha maartay xisaabtantid oo aad tirahdid maartay wixii aakhire aadan baa ii danay maartay. Waxaa xadiidka Nabi sal slam wuxuu fasirayaa wax badan oo macnaha maartay runtii adduunyadan iyo miisaankeeda. Xadiid saxiix ah, Saxiix Muslim uu warinayay, Anas bin Maalik radi allahu canhu, nabigu wuxuu yiri sal slam: yu'taa biancumi ahli addunya min ahli الnaari yowma alqiyaama Fayusbaqu fi nnaari sibqatan uma yuqaalu ya bna aadam hal ra'ayta khayran qatu, hal mara bika naciimun qatu? Fayaquulu laa wallahi ya rabbi. Wayu'taa biashaddi الnaasi ba'san fi اdunya min ahli aljanna fayusbaqu sibqatan fi aljannati fayuqaalu lahu ya bna aadam hal ra'ayta bu'san qatu, hal mara bika shiddatun qatu? Fayaquulu laa wallahi ya rab maa mara bii bu'sun qatu walaa ra'aytu shiddatan qatu. Wuxuu yidhi Nabi sal slam, isaga oo noo sawiraya adduunyada iyo macnaha maaragtay sida lagu kala galban doono, sida lagu kala hooyan doono, nin walba markuu hooydo sida la kala noqon doono maarata. Wuxuu yidhi Nabi sal slam, maalinta qiyaamaha waxaa la keeni doonaa dadkii adduunyada, ahludunya waa khaasiriinta waay. Dadkaasaa la keeni doonaa oo waxaa la keeni doonaa koodii ugu nicmo badnaay, koodii ugu raaxo badnaay, koodii ugu maalqabadsanaay baa la keenaya maarta, koodii ugu adduunyo badnaay baa la keeni doonaa maarta. Hebel hebel waxaa taqaanid maarta ayaa la keenaya maarta. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa la elin doonaa naarta hal ilasho, hal ilasho naarta in yar la gelin doonaa maarta, hal mar markaas laga soo bixinaya maarta. Markaasaa la dhihi doonaa ya bna aadam, war ina aadamow, hal ra'ayta khayran qatu? Weligaa wax khayr ma soo aragtay adduunyada intaa joogtay? Wax khayr eh inta adduunyada joogtay ma soo aragtay? Hal mara bika naciimun qatu? Wax nicmo eh iyo barwaaqo eh ma ku soo maray weligaa? Markaasuu dhihi doonaa fayaquulu laa wallaahi yaa rabbi. Mayuu dhihi doonaa wallaahi ilaahay waa kugu dhaartay, weligay nicmona ma arkin, khayrna ma arkin maarta. Waa ninkii ugu nicmo badnaay, waa ninkii adduunyao dhan haystay, waa ninkii laga yaaba maaragtay guryo dahabe, gawaari dahabe, maxaan ku dhahaa maaragtay wax kastoo nooc, saacad dahabe, fulaan fulaan, waxa doon sheegay maaragtay. Ninkii adduunyada ku haystay iyo waan la xisaabi karin. Markii adduunyada laga soo qabto aakhira laskugu yimaado oo naarta la geliyo ayaa la dhihi weligaa wax khayr ma aragtay? Markaasuu weligay ma arag maaragtay. Marka markuu saas u calaacalo kii maaragtay gaalka ahay ayaa mu'minka kii ugu liitay u fiirsada, mu'minka ahlu iimaanka e, ahlu caqiidada e, khadka saxda haystay, kan ugu maarata ugu tabar daraa, ugu liitay, ugu gaajo badnaay oo xayaato bu'si ku noolaay ayaa la soo qabanaya maarta. Markaasaa waxaa laleeyahay waxaa asna la gelinayaa jannada ayaa hal mar la gelinaya maarta, jannada ayaa hal mar la gelinayaa sibqatan waaxida. Fa yuqaal lahu, markaasa waxaa leeyahay ya bna aadam, ina aadamow, hal ra'ayta bu'san qatu? Weligaa wax dhib ma aragtay? Weligaa inta adduun ku noolaad wax dhibi ma aragtay? Markaas hal mara bika shidda qatu? Wax dhibi ku soo maray? Fayaquulu laa wallaahi yaa rabbi. Mayuu leeyahay rabbi ilaahay weligay ma arkin, ima soo marin maartay. Maa mara bii bu'sun qatu walaa ra'aytu shiddatan qatu le maartay. Saas wey maartay. Markiiba qof walba waa laga masaxaya wixii uu soo maray, waa masaxmay maartay. Adduunyada kii haysan adduunyada ka masaxmaysaa, ciqaabkii iyo naartii iyo halaagii iyo wixii looga sii digay unbaa maaragtay la wareegaya, maskaxdiisa la wareegaysa. Kii dhib soo marayna iyo adduunka macnaha soo imtixaan la soo maray oo ku sabray imtixaankii maaragtay, ama gaajo ha noqoto, ama maaragtay dacwo iyo diin lagu dhibay ha noqoto, ama cudur ha noqdo, ama waxuu ha noqdo maaragtay, ninkii adduunka dhib ku soo maray, bu'si noocda ku soo maray, markii la dhadhansiiyo jannadii wuxuu dhihi maarata ilaahayo weligay waxba soo wax dhib weligay ma arag. Allah wuxuu soo maray kansar ku dhacay, balaayo soo arkay, gaajo soo arkay, col soo arkay, wax ka soo maray. Naarta jannada markuu dhadhamiyo, naartina uu arkay ilahay ka badbaadiyey, waa laga masaxaya maskaxiisa maarata wax alla wixii dhibaya uu soo maray. Markaasuu ku dhaaranaya maarata, waana ka dhab wuu ku dhaaranaya, wuxuu ilaahayo weligay dhib ma arkin, weligayna ba'si ma soo marin buu dhahay maarata. Kii kalena cagsiis ma asigana alla wixii nicmo uu soo maray buu inkiraya maarata. Marka Adduunya saxaabada ridwaanullahi calayhim way fahmeen, maaragtay qiimo darideeda way fahmeen. Saad ogsoon tihiin, Nabiga sal alla alay slam markii la hijrooday oo Maka laga hijrooday oo nabiga iyo asxaabtii ay hijroodeen oo Madiina laiskugu tegey, reer Maka dad xoolahoodii, maalkoodii, waxoodii ka soo tegay bay ahayn maarta. Dar alla uga tegay maarta, dar alla uga tegay maarta, waxba qiimo lama leh. Markii la yidhi Ilaahay dartiisa ha loo hijroodo oo meeshii diintii lagu haysan waayo oo Ilaahay lagu caabudi waayo laga tago, nin walba wuxuu baa ka tegay maarta. Ma geel baad kaxaysan kartaa, maari baad kaxaysan kartaa, wax kale lama haysan maarta. Kuwii daar lahay daaradu waa ka tageen, kuwii xoolaha ka tageen, ayagoo iyadoo sidan leeyahay waxaa la tegay maarta Madiina. Nabiga sal sl marka wuxuu sameeyey waxa la yihahda mu'aakhaat. Wuxuu walaaleysiiyey muhaajiriin iyo ansaar, laba laba u walaaleysiiyey, laba laba iskugu xira maarta. Wuxuu yidhi: "Hebelow, adiga waxaad walaala tahay hebel, ninkaa walaalkaa waa, ninkaa waa walaalkaa, adiga ku tala saad yeelis maarta." Ninkii miskiinka ahay ee reer maarata reer Maka ahay ee duruufeysnaay waxaa lagu wareejiyey nin ansaari ah oo reer Madiine ah, dadkii magaalada deganaay, iska ladnaay, xoolaha haystay. Waxaa la adiga hebelaa walaaltina, saa doonta yidhahda. Marka waxaa la yidhi Sacad bin Rabiic radi allahu canhu, nin yidhaahdo raggii ansaar ugu maal badnaa ahaa oo nin maalqabeed ahaa, nin madax ahaa, ayaa waxaa lala walaalsiiyey maaragtay Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabigaas jaliilka eh oo muhaajiriinta ahay, iyo Sacad oo reer Maka, reer Madiine ahay oo ansaar yahay baa la lamaanaysiiyey oo nabi wuxuu yidhi: "Walaalaad tihiin." Marka Sacad bin Rabiic radiallahu canhu, maadaama uu maal badan haystay, xoolo badan haystay, wuu u yeeray kaa maartay: "Cabdiraxmaanow, waxaan kuu sheegay," wuri, maaragtay anugu nin la yaqaanaan ahay, nin la yaqaano caane oo maalqabeen baan ahay, maalqabeen eh baan ahay maartay. Maalkayga laga bilaabo saacaddaas waa maartay, waxaan u qaybin maartay, labaan u qaybin, dhexdaan ku dhufin maartay. Alla waxaan maal haysto, hadday beera yihiin, hadday lacag tahay, hadday guryo yihiin, alla waxaan hanti leeyahay dhexdaan ku dhufin maartay. Nusna adaa leh, nusna adaa leh maartay. Soo rasuulka Ilahi sal slam aniga iima kaa keenin oo igamuusan walaal igamuusan kaa dhigan. Waxaa weeye kusoo dhawaa maalkayga maarta, nuskiisa qaado maarta. Laba xaas baan leeyahay, labadeeda xaas kaca arag, alla tii ku cajabgeliso ii sheeg, waan kuu furee maarta. Markay xalaalowdo guurso maarta. Quwaddaas iyo qanaacadaas waxaa siiyey inuu fahmay qiimaha adduunka maarta, adduun qiimihiisa fahmay maarta, adduun qiimihiisa ayuu fahmay maartay Sacad bin Rabiic. Cabdiraxmaan bin Cawf lama uusan boodin xoolihii oo dee ma uusan waa chance waaye oo ii dhiib maartay, ii aruuri, meeqaa guriga ii tiri, guryaha ii tiri, maya, ma uusan. Kana qiimo lama lahayn maartay, kana qiimaba lama lahayn waxaas. Wuxuu yidhi: "Baaraka allaahu fii maalika wa ahlika." Niyahow, maalkaada iyo carruurta iyo ahelka Allah kuu barakeeyo, aniga kaama rabo maarta, anigu kaama rabo maarta, Ilahay ku barakeeyo, waad mahadsan tahay, waad ducaysan tahay maartay, hayso waxaad maartay. Suuqa laga shaqaysto, suuqa laga xamaasho igee maarta, waan xamaan lahay maarta, xamaan lahay maarta. Ilahay u barakeeye ninkii yahay maartay. Sacad markuu asagana shaqada bilaabay waa hela maartay, waqtigaa ciriir nagu ah. Marka waxaa saas ka sii siiyey maarta, ninkaas ka keenay awooddaa siiyey, qanaacadaas siiyey maartay iimaanka. Maanta waqtigan la joogo nin maalqabeen eh oo Ilaahay hanti siiyey, waxaa nagu adag ba wixii yaraa maartay, waxaa nagu adag ba maartay tabarucaadka yaraa, sadaqaadkaa nagu adag maartay, zakadaa nagu adag, wixii yaraa nagu adag maartay. Iskaba dhaaf inaad maanta tiraahid xoolihii maartay. Abubakar radi allahu canhu waa asaga yidhi maartay dagaalka Khaybar xoolihiisa dhan buu keenay maartay, xoolihiisa oo dhan buu keenay maartay. Khaybar dagaalka xoolihiisa dhan buu keenay maartay. Cumar nisfu maalihi buu keenay maartay. Marka waxay fahmeen marka Caqiidaday fahmeen, diintay fahmeen, waxay fahmeen labada nololood, noloshana adduunye iyo tan aakhira farqi u dhexeeya maarta. Wax isu dhow, wax isle, wax la isu maartay laisu dhigan karo inay maarta. Markii tan lasoo bandhiga maarta, ninkii la maartay Abu Daxdaax radi Allahu canhu, saxaabi jaliil buu ahay maarta. Waa ninkii bixiyey beertiisa, beer la yaqaano oo Madiine ku taalo oo dadko dhan yaqaanaan. Beeruhuna wax qaali ah aad sida ninkii beeralaya garanaya, beeruhu wax la xajecla badan maarta, beeruhu wax la xajecla badan maarta, wax la bixiyo oo qofka uu quuro wax u qaalisan waa beer maarta, taqriiban maarta wax u qaalisan maarta. Marka waxaa lalahay beertiisa Abu Daxdaax markii nabiga yidhi sal ll slama ninkii beertiisa bixiyo wuxuu helayaa maaragtay beer 100 sano la hoos soconaya maaragtay dilligeeda maaragtay hooskeeda. Markii uu maqlay Abu Daxdaax beertiisa miis soo saar maartay, rasuulka Ilahi beertiisa wuxuu yidhi waa iga sadaqa maartay. Rasuulka Ilahi u dhihi maartay. Islaantiisa markuu u tagay Umu Daxdaax oo u qayliya uu yidhi maartay, Umu Daxdaaxey, ka soo bax beerta, ka soo bax, bictuhaa buu yidhi, waan iibiyey, ka soo bax marta. Markuu u sheegay uu yidhi maaragtay Ilaahay iyo rasuulkan ka iibiyo dar alla u bixi, markuu yidhina hoogaya ba'ay ma ayna dhihin, hoogaya ba'ay ma ayna dhihin, ma ayna la qabsanin, buuq kuma ayn furin, cid baad ceertaysay, ilmihii baad goysay, xaggeena aadeenna ya ma aynan dhihin maarta. Bal waxay tiri rabixa albeycu, rabixa albeycu, waxay tiri waa beec maarata lagu ribxay oo lagu maarata lagu aflaxay. Marka iimaankaas baa la doonaya inuu qofka muslimka eh ku maaragtay ku tarbiyoobo oo uu macnaha maaragtay isbaro oo macnaha maaragtay nusuustana macaansado. Hadduu qofkaba nusuustiiba ka fog yahay, hadduu qofkaba nusuustiiba ka fog yahay oo qur'aanka ka fog yahay oo diintii ka fog yahay oo macnaha maarata xayaatadii saxaabada iyo maaragtay nabiga sal slam hadduu ka fog yahay, ma macaansanaya maarata qofka ma macaansanaya maarata. Hadduu wixii ku yahay wax uu macnaha maqlid u maqlay maarata. Marka waxa qofka inuu maaragtay ku dhawaad maaragtay diinta u soo dhawaad maaragtay. Walidaalika culamadu markay tacriifinayaan maaragtay iimaanka, markay tacriifinayaan waxay yidhaheen qawlun billisaani, iimaanku dhabtee waxaa waye qawlun billisaani waictiqaadun bilqalbi wa camalun biljawaarix, yaziidu bidaacati wayanqusu bilmacsiyati. Iimaanku waxaa weeye wax qofku carabka ka qiraya maarta, afka ka qiraya carabka, qalbiga uu ka ictiqaadinaya maartay, jawaarixdiisana maartay way imaanaysa maartay. Qofka inuu ku camal falo diinta, inuu ku camal falo, ka dhab sheego, ka run sheego maartay, inuu ka dhabeeyo maartay. Haddee ma aqaan sida maaragtay ay suufida dad ku tarbiyeyso oo macnaha iska adiga dhib male maaragtay, sheekha uun maaragtay tala saaro, siyaarada un keen, maxaan ku dhahaa maaragtay uun muriidi ahaaw oo maaragtay sheekha muriidi u ahaaw, bas iska aamin, sheekha hadhow kula buubay maaragtay, sheekha ma kula buubay maaragtay, ku marsin siraadka ku marsin maaragtay. Caqiidada noocaas caqiida saxa ma aha. Qofka islaamka waa inuu ahaado qof macnaha maaragtay ku dhego maaragtay diintiisa oo iimaankiisana ka run sheego maaragtay. Wax yar hadday kugu dhacaan oo qofka ay macnaha wax yar ku yimaadaan, waxaa weeye maaragtay jazac baa ku dhaca maaragtay, jazac iyo argagax iyo macnaha maaragtay kahosho iyo macnaha maaragtay iyo gagsiin la'aan maaragtay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxana watacaala suurat Alxujuraat: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili llah ulaa'ika hum asaadiquun. Muminiinta dhabta oo iimaan kale oo ilaan aayaddii suurat Alcasri waxaan nidhi waa laba qeyb, qeybtii khasaarada iyo qeybtii maarata ribxiga. Qeybta ribxiga waa qeybtii iimaan kale. Markii iimaanka uu qur-aanka fasirayna wuxuu leeyahay aayadda hadda matalanba mu'minuunta Ilaahay rumeeyey rasuulkiisa waxaa weeye mu'miniinta waxaa weeye kuwa Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa rumeeyey, uma lam yartaabuu, marna aan shaki gelin maarta, marna aan shaki gelin, qalbigooda marna uusan isdhimin, qalbigooda marna uusan aafo gelin maarta, aafo gelin maarta, oo iska dhiciyo shaydaanka iyo nafta macnaha maartay iyo halaageeda maarta. Intaas bes miya? Maya. Wajaahiduu biamwaalihim wa anfusihim.
Kadibna maalkoodii naftoodana ku jihaaday oo dar Allah fii sabiilillah ugu jihaaday maarta, oo la baxay oo aakhiro geystay oo macnaha janno u shaqaystay, jidkaas Ilaahay subxana ku bixiyey. Kuwaas ayaa wuxuu leeyahay ulaa'ika hum saadiquun, kuwaasaa mu'miniin dhab ee maarta. Iimaanka waxaa macnaha markuu dhab yahay waxaa ka dhalanaya camal saalix, camal saalix ayaa ka dhalanaya maarta. Camalka saalix wuxuu daliil u yahay maartay calaa cubuudiyati alcabdi, addoonka inuu addoon dhab yahay, addoon dhab yahay maarta. Camalkaa daliil maarta. Maxaa yeelay iimaanku wax qarsoon waaye. Afkaartan fikirkan caqadiga eh waa wax qarsoon maarta. Aan mu'min baan ahay, wax sahlan waa in la yidhaha maarta. Laakiin buruufka iyo caddaynta basharka iyo Ilahay xaggiisa maarta u cad qofka ku caddaynaya waxaa weeye camalka saalix maarta. Camalka saalix waxaa weeye daliilun calaa taacati illaahi wa taacati rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Camalka saalixa ah waxaa weeye oo Ilahay agtiisa maqbuulka eh maarta, wuxuu leeyahay saddex shardi, saddex shardi. Camalka saalixa eh saddex shardi uu leeyahay maarta. Kow waxaa weeye muwaafaqatu alcamali likitaab illaahi wa sunnati rasuulihi sal slam. Camalkaas inuu waafaqsan yahay kitaabka Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay, wax macnaha maartay waxay sheegeen inuu waafaqsan yahay maartay. Laakiin haddaad wax kale iskaga daalaysid, adiga wax kale haddaad ku daalaysid oo aad leedahay Ilahay ugu dhawaanaya, waxba kama jiro, waxba kama jiro maarta. Ha isdaalin maarta, ha isdaalin. Camalka saalix ah waa mid waafaqsan, waa inuu ahdaa mid waafaqsan kitaabka iyo sunnada Nabi sal slam. Shardiga labaad waxaa waye ikhlaasu niya lilah, ikhlaasu niya lilah. Camalka saalixa waxaa shardi u ah inuu Ilaahay dartiisa yahay maarta, dar alla inuu yahay maarta. Bini aadam iyo maaragtay iyo adduunye inaadan u samaynin maarta, dar adduunye iyo dar bani aadam inaadan u samaynin maarta, oo aad Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhawaanaysa maarta. Allah subxana dartiisa jamaacadaada, sadaqadaada, soonkaada, zakadaada, hadalkaaga fiican, dabeecadda fiican, kulli waxaasoo maarta waa inay yihiin lilahi subxana wa tacaala, wa ilaa habaa manthura maarta, camal saalix maha maarta. Marka waxaa weeye marka qofka mu'minka ah waa inuu kaga dhabeeya camalkiisa maaragtay, kaga dhabeeya caqiidadiisa, uu kaga dhabeeya maartay inuu macnaha camal saalix raaciyo maartay. Ilahay wuxuu leeyahay ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, laa ilaha illa allah Maxamed rasuulullah. Waa miftaax weeye, miftaax weeye. Camalka ma asaxaayo, iimaan islaamnimada iyo camaasha kale ma asaxayso haddaanan uusan jirin maaragtay mabda'aas inaad qirtid maartay. Qofkii hadda diinta soo gelaya, islaamka soo gelaya, waa artay maartay, waxaa la leeyahay qul ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, aamantu billahi malaa'ikatihi, saas dheh baa leeyahay, saa dheh waa inuu dhaha marka kana dhamaya maartay. Hadduu saa dhihi waayo oo ka ahaan weyso, dhabka ahaan weyso, hadduu maanta dhan salaad tukanaya ma ansaxayso. Maxaa ma aaminsano, ma aaminsano maarta. Marka camalka waxaa kow ka maartay iimaanku waa camal saalix waay, iimaanku waa camal saalix maartay, laakiin liahmiyatihi baa maartay gooni loogu saaray maartay. Ilahi wuxuu leeyahay ina aladiina qaaluu rabbuna allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu. Ninkaas qofka mu'minka kadibna camal saalix la yimid, ninkaas markuu dhinto malaa'igtii baa ku soo degaysaa, malaa'ikatu raxma baa ku soo degaysa, soo dhoweynaysaa maartay. Markaasay u bashaareen, waxay leedahay anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, xabsina ma jirto, murugna ma jirto. Maxaa si dheer? Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii ladiin ballan qaaday ayaa maaragtay leedihiin ee bishaaraysta maartay. Marka camalku saalixa waa ximaaya, ximaaya weeye. Aakhiraad ku badbaadaysaa, adduunkaad ku badbaadaysaa maartay, adduunka ayaad ku badbaadaysaa. Nabi sal alla alay slam wuxuu ku yidhi Ibn Cabaas: yaa ghulaamu inii ucallimuka kalimaatin ixfid allaha yaxfadka, ixfid allaha tajidhu tujaahaka. Ghulaamow, nabiga sal slam xataa ilmaha yar wax baray maarta, ilmaha yar wax baray maarta. Wiilkaagow, wiil yarow, wiil yarow, wuxuu yidhi nabi sal slam waxaan ku barayaa kalimaad baan ku barayaa, Kalimaad baan ku barya oo ku anfacaya aakhira adduunba, baro, ku camalfal. Markaasuu yihi: ixfid Allah yaxfadka. Ilaahay xifdi oo awaamirtiisa xifdi oo nawaahidiisa xifdi oo Ilaahay subxana wa tacaala daacadiisa gudo oo Ilaahay subxana wa tacaala maarata amarkiisa qaado, yaxfadka, adnagoo ku xifdi maarta. Idan daacadu waa xifdi, waa ximaayo waaye, waa Xirsi wey maarta. Qofka muslimka oo ahlu daacada eh shar oo dhan ba ilahay ka xijaaba maarta, shar oo dhan iyo balaayo dhan ba ilahay ka xijaaba maarta. Waayo markastaba adkaarta afkama qaadayba, adkaarta afkaba kama qaado maarta. Hadduu tukado maanta o dhan wuxuu aqrisanaya adkaarta aqrisanaya maarta. Marka waxaa weeye cibaadada waxaa weye maartay waa protection wey maartay, xag Allah ayaa maartay Ilaahay subxana wa tacaala kaa maartay xifdinaya. Ilahi wuxuu leeyahay: lahum mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: hum almalaa'ika yaxfaduunahu biamri illaah. Ninka addoonka eh waxaa la socota malaa'ig hor iyo gadaal ka socota maarta. Malaa'ig waa addoonka Ilaahay saalixa maarta. Malaa'ig baa la socota oo hor iyo gadaal ka socota, yaxfaduunahu min amri illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisay ku xifdinayan ninka addoonkaas maarta. Addoonkaas way xifdinayaan oo cadow iyo balaayo bay ka xifdinayaan, waxayna ku xifdinayaan amar xag Allah ka ahaay subxaanahu wa tacaala. Nabigana uu ku ducaysan jiray marta ducooyinkaas inuu Ilahay xifdiyo subxana wa tacaala. Ducooyinka ku ducaysan jiray maartay way ka mid tahay: allahuma inii asaluka alcaafiyata fi اdunya walaakhira, allahuma inii asaluka alcafwa alcaafiyata fi addiini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Marka waxaa way waa qofka markuu cibaadaysto, markuu ducaysto waa markuu cibaadaysanaya maarta. Qofka ducaysan oo ducada xasuusan oo Ilaahay magangeli oo Ilaahay subxana wa tacala xifdigiisa weydiisan waa qof ahlu taaca wey maarta, waa qof camal saalix la imaanaya maarta. Laakiin kan ay balaaya ku dhacday oo khaasirka ah oo gruubkii hore ah oo ninka macnaha maarata Ilaahay ka goostay xiriirkiisa goostay ma ducaysanayo maarta, Ilaahay ma waafajinayo subxana wa tacaala. Qofka la waafajinayo khayrka iyo ducada iyo ximaaya Ilahay subxana wa tacala inuu weydiisto waa ninka macnaha maaratay mu'minka eh oo sujuudaya maarata. Allaahuma astur cawraatii wa aamin rawcaati. Ilaahu cawradeeda astur oo cabsideeda maaratay aamin gelay, ilahu cabsiga ilaali. Waxfadnii min bayni yadaya wamin khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii waacuudu bicadamatika an ughtaala min taxti. Ilaah adaan ku magangelayaa in la imajaxaabiyo maarta, adaan kaa magangelaya in la imajaxaabiyo maarta. Waa duco fiican macaan oo qofka la doonaya maarta inuu ku ducaysto maartay. Maalintiis insha Allah shar ma arkay. Wixii qadar waa gooni, qadarka lagama leexdo ayada, qadarka waa kugu dhacay maarta. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala maartay wuu ku budaa maartay. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, labadaas aayadood u dambaysa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Islaamku waa diinun wasiya, diin wasiya maartay. Islaamku xaqa lasu dardaarma. Qofka muslimka waa inuu xaqa sheega maartay, waa inuu xaqa sheego, wailaa wuxuu noqonayaa shaydaan akhras, shaydaan aamusan maartay. Qofka muminka hadduu shar arko wuu dhihi wax waa shar waay, munkarka waa munkar buu dhihi. Ilahay ugu dhawaan subxana wa tacaala. Suuradda waxay caddaynaysaa mabda la doonay in lagu camalfalo. Marka in lagu camalfalo mabda'an ay suuradda caddaynayso oo Ilahay u soo subxana wa tacaala oo aimadu u yidhahdaan maartay, culimadu yidhahdaan maartay, waxaa weeye Qur'aanka o dhan bay u dhigantaa loo leeyahay, waa in lagu camalfalo maartay. Waa tawaasaw bilxaq. Caalam waxaan joognaa ha ila hadlin, ha isoo faragelin aniga maartay, amuureygaa soo dhexgelin maartay, shu'uuntiidaa soo dhexgelin, caalamkaasa la jooga maartay, ilmaha ku dhex maartay, dad don't interfere with me, ha ila hadlin aniga maartay, I know my maartay, aniga wixii fiican waan garanaya maartay, ilmaha ku dhihi maartay. Laakiin ilmihii khalad uu samaynaay, qofkii maartay waalidka hadduu khalad samaynaay, waa in loo sheego maartay, waa in loo sheego maartay, khalad waa xamlina, waa dantiisa waa maartay. Diintan addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, diintan waa nasiixa way. Ma jirto wax macnaha maarta la yidhaahdo aniga maarta anaa garan dantayda, anaa dantayda garan, aniga waxba lama sheego, ma jirto. Haddii dhaqanka ay saa yahay, dhaqanka mujtamacaadkan kale hadday yihiin, maya, aniga islaamka haddaan nahay waa usul nasiixa maarta. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu u yimid haweeney barooranayso, haweeney barooranayso oo qaylinayso oo macnaha maartaye ilmo ka dhinteen ayuu nabiga u yimid sal slam. Markaas ku yidhi: yaa haadihi Wartane isbiri, iska aamuso, aamus biri oo Ilaahay dartiis u sabar maarta. Geerida waa xaq, waxa kugu dhacay wax Ilaahay keenay wey, ku sabar maarta buu ku yidhi maarta. Wuu naseexay maarta. Inkastoo haddii qof dumar noqotay oo iscelin weysay oo ay macnaha haddee nabiga may aqoonin nabiga maarta. Markaas waxay ku tiri ilayka cani, war iga fogow bay tiri, qof caadi mayis maarta, iga fogow bay tiri, wax baada igu dhacday kuguma dhicin maarta, aniga waxay igu dhacday kuguma dhicin, iga fogow. Marka qofka muslimka hadduu arko khalad wuu sheegi maarta, wuu sheegi maarta. Watawaasaw bilxaq, xaqa oo lasu dardaarmo oo dar alla, dar alla loo sheega maarta, biusluubin xasan. Dabcan marka xaq la sheegaya biusluubin xasan maarta. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Qofka wax sheegi markaad hataa la hadlaysa dowlad, la hadlaysa dowlad, madaxweyne, governor, fulaan, imaam, sheekh, markaad la hadlaysid waxaad u sheegaysaa hadday wax xaq yihiin biusluub xasan lagu sheeg marta, si wanaagsan ugu sheeg marta. Wa ilaa waxaa waye usluub xun oo khaldan hadaa u sheegtid way macnaha maartay way kaa maartay way kaa fashilaysa maartay. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Sabr in isu dardaar marka, sabr, sabr. Diinteennu waa diin macnaha maartay la isu macnaha maartay la isu tasliyo, waa diin la isu macnaha la isqanciyo, la isku xasuusiyo maartay masaa'ibtu inay xag alla ka yimaadeen. Qofka markii dhib ku dhaco wuu isiloobi, shaydaanka qaali noqon, wuxuu noqon maartay wax oo maartay macnaha xadfiga ka bixi maartay. Laakiin qofka muslimka eh waxaa la doonaya in garab loo noqdo, garabka la qabto, gacanta la qabto, la yidhaahdo sabar la imaaw, waxaa Ilaahay baa keenay subxana watacaala, aakhara maartay baad maartay ajir ka helaysaa, maalkii kaa dhumay Ilahay ku bedelayaa, naftii kaa tagtay Ilaahay baa maartay kuu badsinaa. Qofka muslimka saasaa loola hadlaa maartay. Laakiin haddii laga aamuso shaydaan baa qofkii la wareegaya oo macnaha maartay laga yaabo maartay inuu kusii dhaco kufri, kusii dhaco maartay kufri inuu ku dhaco oo maxaana waxay ugu dhaceen dad kale waxay ugu dhaceen maartay. Marka mujtamaca muslimka waa mujtamac macnaha maartay isu naxo oo isbadbaadiyo oo isu naxariisto sidii la doonaya maarta. Dabcan wixii hadda jiro waa gooni, wixii jiro waa gooni, laakiin sidii la doonaya waa sidaas. Sida aan sheegay, suurat alcasri waa suurad macnaha maartay macaani badan iyo cilmi badan ku jiro oonan macnaha maartay koobi karin. Ilaahayna subxaana wa tacaala intii aan ka maqalnay Allah nagu anfaco subxaana wa tacaala. Dadkii ka leexday jidkaas aan sheegnay, jidka khasaarada eh ka leexday Allah naga dhigo, kuwa macnaha maarata jidka raabixa eh ku leexdayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Wajazaakum allahu khayra cala alistimaac, baarak allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. كيف حالك؟ الحمد لله. السلام عليكم.
Ça va?
عزيز.
الحمد لله سلام.
ما شاء الله.
هاي.
كيف حالك؟
هاي.
كيف؟